Loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Sidoo kale Ifalaag 1 oo loogu talagalay ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Ifalaag 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Ifalaag 3 oo loogu
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan dhegeystayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah:
Dibadbaxyo looga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho oo ka badbaaday qarax lagu xiray gaariga uu watay.
Soomaaliya iyo Pakistan oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal.
Dadkii ku geeriyooday weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo maanta loo sameeyey aas wadareed.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo isku raacay in shirkadda DP World loo daayo dekada Boosaaso.
Midowda Yurub oo kasoo horjeestay habkii loo maray xukunno qisaas ah oo maamulka Somaliland uu ku fuliyey lix dhalinyaro ah.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga hayno duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Iiraan oo wacad ku martay inay u aari doonto qabiirkoodii nukleerka ee la dilay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, 28-ka bisha 11aad sanada 2020-ka, maalinimo Sabtiya. Kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay dibadbax looga soo horjeedo habkii loo maray dhismaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa inooga waramaya.
Dad ka soo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxay isugu soo baxeen xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, waxaanay dhagxan iyo taayiro ku gooyeen wadada laamiga isku xirta xaafadda Nuurxawaad iyo magaalada inteeda kale, taasi oo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha banaanbaxani oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan maamulka Hirshabeelle oo ay shaaceen inay ku dulman yihiin awood qaybsiga maamulka, islamarkaana aan la xalin tabashadooda.
Anaga Hirshabeelle afartii sanato horeeto ay waxay noo qabstay anagoo raalli ka ahayn, ay af Soomaali noo qabstay. Maanta anagoo af Soomaaliga awalba raalli ka ahayn ayay maanta haddana waxay damacday in ay xaqayna qaadato. Kana yeeli mayno xaqayna, inaa dusan ka yeeli mayno. Walaalahayna dadka Jowhar jooga, inaga dabadhilifka u jooga maanta, dabadhilifka maanta Jowhar Beledweyne u joogane, waxaan amar siinayaa in uu amarkii shalay ou yidhi Jenaraal Xuud ha la soo qabto, ciidan ha loo diro, in uu ka laabto walaalkeyn.
Waxaa wax laga xumaado ah in ummadda Soomaaliyeed degan magaaladan bari ama gobolka Hiiraan khaasatan ma diidano dowladnimada, waa dad dowladnimada jecel. Waxay diidan yihiin waxyaabaha cardunka Hirshabeelle oo 4 sano horeeto lagu dhisay, wax la yidhahdo beenbeen lagu dhisay, haddana 4 sanoeto haddana kaleeto lagu sii laabay. Ma doonayno Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan rabnaa wada ongola Hirshabeelle ay u wada dhan yihiin reer Hirshabeelle, ummadda reer Hirshabeelle aan rabnaa ee qolo walba xaq ay ku lahayd hesho. Anagu ma shaksi gooniya ma diidayno, laakiin waxaan doonaynaa xaqa aan anagu leynahay kabeel ahaan, xaqa aan leynahay ayaan rabnaa, xaq daqeed ma rabno.
Walaalaha kaleeto reer Hiiraan xaqooda ma rabno, reer Hirshabeellada dhexe xaqooda ma rabno. Waxaan leenahay xaqa aan leenahay ayaan doonaynaa.
Afartii sano hore waxay ballanta ahayd madaxweynaha markay qaateen Jowhar, reer Jowhar markay qaateen madaxweynaha, waxay haysteen madaxweyne ku-xigeen, caasimadii guddoomiyaha waxay ahayd ay haysteen, wax badan ay haysteen. Maanta inay caasimadii iyo madaxweynihii ee isku qaateen reer Jowhar oo madaxweyne Farmaajo uu yidhaahdo reer Hiiraan xaba ma ogo, waxay ahayd waxaan tusaynaa marka in annaga waxaan nahna aan tusno. Waxaan ku banaanbaxaynaa caasimadii reer Hiiraan oo gobolka ballanta ahayd. Waxaan waxaysanaynaa, waxaa la yidhi niyow waxaastay waxa ka sokeeyatay, wax badan ayaa jiro gobolkan, waxa waaye wax badan ayaa ka maqan. Waxaa la ogaa jiray gobolka in layska mudahoraado, shacabka ay mudaharaadaan oo la yidhaahdo war waxaan xoolo waaye, xabana mudaharaadkooda lakuma keeno, xabana kuma qabanayaan in la yidhaaha la ogaa jiray. Laakiin waxaa la tusayaa shacabka reer Hiiraan ama reer Jowhar la tusayaa ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la tusayaa inay reer Hiiraan dad ay yihiin.
Isku soo baxani ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo duleedka magaalada Beledweyne lagaga dhawaaqay jabhad la magacbaxday xaquudirirka Hiiraan, taasi oo ay taageero u muujiyeen odayaasha dhaqanka. Waxaase magaalada Beledweyne kusoo wajahan wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle, inkastoo muddo dhowr jeer ah uu dib u dhac ku yimid safarkiisa oo ku imaan lahaa magaalada Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Maareeyaha dekada weyn ee Muqdisho ayaa ka badbaaday qarax lagula eegtay gaari uu watay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Maareeyaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud Washington ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax xoogan oo saakay lagula eegtay qayb ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi oo ahaa miinada nooca dhulka la geliya ayaa waxaa gaari uu saarnaa Maayer Axmed lagula eegtay xilli uu marayay isbitaalka Lansaleti ee isgoyska Miranaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, isagoona ka badbaaday qaraxaasi. Maareeyaha ayaa waxa uu sheegay inuu caafimaad qabay islamarkaana uu ka badbaaday qaraxii lala eegtay xilli uu kusii jeeday goobtiisa shaqo ee dekada Muqdisho, uuna haatan ku sugan yahay halkaasi. Waxa uu sheegay maareeyaha in laba ka mid ah askarta ilaalada ah u ahayd ay ku dhaawacantay qaraxa, maadaama ay saarnaayeen qaybta dambe ee gaarigiisa uu ahaa nooca Soomaalida u taqaano qooqanta, waxaana uu sheegay in la geeyay goob caafimaada. Sidoo kale maareeyaha ayaa shaki geliyey inay jiraan dad kale oo shacab ah oo qaraxaasi waxyeelo ka soo gaartay, isagoo tilmaamay in durbaba markii uu dhacay qaraxa ay ku mashquuleen askartiisa dhaawacantay.
Wallahi de alxamdulillah, horta ilahan ku shukrinaynaa oo hadda khasaaro horta waa kooban yahay. Hal wiil igu daran oo hadda igu dhaawac gaaray oo laba meel ka jabay, yar kala firiga galo fiican kala saaba qaaday. Annagana waxa Ilahay nama gaarsiinin, ilahan ku shukrinaynaa. Marka wax hadda shidaana ma jirto, dantiina shaqa aan soo aadna, Ilahay naxariistiisa waa ilahan ku shukrinaynaa. Maya, noocan waxa waaye oo jidka la dhigo waayo oo soo booda waayo isbitaalka Lasaleti. Wallahi hadda gudaha ku jira ma arki karin gaariguna marka meesha taagan, waxaan istaagnay isgoyska oo Lasaleti. Marka anigu waxaan aragnay wiilashana, marka wiilashaan ku mashquulnay isbitaal qaaday, u malayn maayo in qofka wax gaaro, u malayn maayo ilaa intaan ognahay. Hadda wiilka waa fiican dhikeysana loo qaaday, marka isaga hadda xaaladdiisa waxaa ogaan karaa dhakhaatiirta baa soo sheegi doonta iyagana. Aniga waa shaqadan jooga, shaqada alxamdulillah, wax shidaa ma jirto.
Si kastaba ahaatee, qaraxa uu ka badbaaday maareeyaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay qarax lagu laaday oo ka dhacay maqaayad ku taala wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warka nala socodsiinayay. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal. Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Belel Maxamed Cusmaan ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maqdoon Shaah Maxamed Qureeshi, waxa ayna diiradda saareen kulankooda xoojinta xiriirka labada dal, ganacsiga iyo maalgashiga. Kulankan ayaa suurtagalay intii lagu guda jiray shirkii 47aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ururka iskaashiga Islaamka ee ka dhacay magaalada Niamey ee xarunta dalka Niger.
Dalalka Bakistan iyo Soomaaliya ayaa iska kaashanaya xoojinta iyo taageerada ay wadaagaan labada dhinac si loo horumariyo dhinacyada xiriirka ganacsiga iyo weliba maalgashiga oo muhiim u ah sare u qaadista iskaashiga xukuumadaha Muqdisho iyo Islaamabad. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maqduun Shaah Maxamed Qureeshi ayaa isagu sheegay in Bakistan ay doonayso xiriirka dalkan dhaca Geeska Afrika oo bahwadaag ay ku yihiin ururo kala duwan. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa lagu sheegay inay sii joogteynayaan kaalmada bini'aadanimo, horumarinta iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada oo ay aaday u doonayso dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhankiisa isagu sheegay in Soomaaliya ay martigelinayso maalgashiga Bakistan, islamarkaana dadka hantida leh ee doonaya dalkan ay soo dhaweynayaan si ay uga faa'iidaystaan xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, khayraadka kale oo dabiiciga ah ee Soomaaliya caanka ku tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan waxa uu sheegay in kaalmo xoog leh ay la garab taagan yihiin dowladiisa dib u dhiska iyo weliba horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, taasina ay ku heshiiyeen labada dhinac sida uu hadalka uu dhigay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan xoojinta iyo dib u soo celinta xiriirka dowladaha qaar ay la wadaagta Soomaaliya si loo helo fursad maalgashi oo dhaqaalo badan ka soo xaroodo si loogu kabo dhaqaalaha guud ee dalka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal. Bal markana Gaalkacyo. Wararka aan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu dilay mid ka mid ah nabadoonada caanka ka ahaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Kooxaha hubeysan ama ku hubeysan bastoolada ayaa toogasho ku dilay nabadoonka xilli uu ku sugnaa xaafad ka tirsan magaaladaasi Gaalkacyo, islamarkaana qeybaha sare ee jirka looga dhuftay rasaas dhowr ah oo markii dambe uu geeriyooday. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in raggii hubeysnaa ay goobta uga baxsadeen luuq ka ag dhowaa halka uu ka dhacay dilka, waxaana daqiiqado kadib tegay goobta ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Puntland, islamarkaana meydka ka qaaday. Ciidamada ayaa xaafadaha ku teedsan halka uu dilka ka dhacay waxa ay ka sameeyeen howlgallo, islamarkaana lagu baadigoobaya raggii hubeysnaa, inkastoo aan lagu guuleysan soo qabashada. Waxaana nabadoonka lagu magacaabi jiray Nadiir Sheekh Maxamed. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa horey uga dhacay dilal qorshaysan iyo weeraro geystay khasaaro, islamarkaana waxaa inta badan falalkii horey halkaasi uga dhacay mas-uuliyadooda sheegtay kooxda Al-Shabaab.
Allah u naxariistee, sideed ka mid ah dhallinyaradii lagu dilay qaraxii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa loo sameeyey aas qaran. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa maanta qabuuraha ku yaala isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho aas wadareed lagu sameeyey sideed dhalinyaro ah oo xalay ku geeriyooday qarax xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamina ayaa waxaa fuliyey qof da' ah oo watay khamiis iskuna soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu gudaha u galay maqaayadda kafeega lagu cabo. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa oo jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana waxyeelada inta badan ay soo gaartay dad u badan dhalinyaro oo ku caweynaya maqaaxida. Sideed dhalinyaro ah oo si weyn lagu yaqaano ayaa ku naf waayey qaraxaas, halka dad ku dhow sideed qof oo kalena uu dhaawac kala duwan ka soo gaaray, kuwaas oo la geeyey xarumo caafimaad oo ku yaala caasimadda dalka si xaaladooda caafimaad wax lagu qabto.
Goobta waxaa tagay meeshii oo wada dhiig ah iyo dadkii oo meydka ah iyo qaar dhaawac ah. Markaa meesha tagnay, wixii dhaawaca qaadnay, wixii kale oo meydana waa soo aruurinay, waa soo qaadnay. Alxamdulilah, kulley waxaa meeshaas ku waynay asxaab fara badan iyo walaal aad u qiimo badan, lagama sheekey kara dareenkayga. Wallahi meesha maba la fiiri karinba, waxaa meesha u tagay.
Lixdoodana waxay ahaayeen dhalinyaro hadda soo qalin jibisay oo jaamacado ka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyarada lixdaa ee geeriyootay saaxiibkay Bishaar oo shalay galab waddanka imaaday oo hay-adda socdaalka jinsiyadda u qaabilsanaa dalka Etoobiya. Bishaar ismaanan arkin muddooyinkii dambe oo shalay markuu yimid kadib inaas aragnay qorshaha. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa saddex ka mid ah saaxiibaday oo meesha fadhiyey. Dhammaan tiimkan waxay ahaayeen tiimkii magaaladan wada soconay, wada shaahi jirnay, wada cuntayn jirnay, wada sheekaysan jirnay, waqtina wada qaadan jirnay. Runtii aaday ii taabanaysaa geerida. Runtii waxaa ka mid ahaa raggii dhintay Cabdalle Salaam oo runtii dirisna aan ahayn, Saaxiibana in muddo aan ahayn. Runtii tan waxay muujinaysaa in dhalinyarada runtii haldoorka ee bulshada la ugaarsanayo, la dilayo.
Boqolaal qof oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyey dhalinyaradii xalay ku geeriyootay qaraxaas, iyagoona tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inay bartilmaameysadeen saraakiil isugu jirta sirdoon iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan maqaaxida uu qaraxa ka dhacay.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadam oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Ururka Midowda Yurub ayaa waxay kasoo horjeesteen qaabkii loo maray lix ruux oo dhowaana lagu toogtay magaalada Hargeysa, kadib markii maxkamadda ku taala deegaanada Somaliland ay xukun dila ku riday. Midowda Yurub waxa uu sheegay inay ku xumaadeen lix qof oo dhowaan lagu qisaasay Somaliland, ayna kasoo horjeesteen qaabkii loo maray ciqaabta dadkaasi. Ururku waxa uu sheegay in ay soo bandhigayaan cadeymo muujinaya dambiyo ay galeen, taasna ay tahay midda ay aada uga naxeen oo ah in waxyaabaha lagu xukumay iyo ciqaabta la marsiiya isku dhigmeen. Magacyada dadka Somaliland xukunka dilka ay ku fulisay ayaa waxa ay kala ahaayeen ama lagu sheegay Farxaan Maxamed Xasan oo Buuhoodle ah ama Buuhoodle ku noolaa, iyo Cabdulaahi Ismaaciil Xayd oo Burco ka yimid, Axmed Ibraahim Faarax oo Burco ka yimid, iyo sidoo kale Qadar Aleel Xirsi oo Gabiley ka yimid, iyo Xasan Maxamed Cismaan oo Hargeysa ku noolaa, iyo Caydaruus Qadar Heybe oo sidoo kale ku noolaa magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxay isku raaceen in shirkadda DP World loo daayo dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Khadra Xaaji Cabdulaahi ayaa inooga waramaysa.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ku yeeshay kulankii 18aad ee kalfadhigii 47aad ee golaha oo uu shir gudoomiyey gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Fadhiga maanta oo ay soo xaadireen 49 mudane ayaa xildhibaanada golaha wakiilada loo gudbiyey codsi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa inay socoto dhamaystirka heshiiska Puntland iyo shirkadda DP World ee dekeda magaalada Boosaaso. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa ka aqbalay codsigaas uga yimid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ugu dambeyntii cod gacantaaga ka ogolaadeen 38 xildhibaan. Cid diidayna ma jirin, waxaa ka aamusay 11 mudane. Dhinaca kale, maalinta Isniinta 30-ka bisha Nofembar sanadka 2020 ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland yeelan doonaan kulankii la xisaabtanka golaha xukuumadda, isla markaana ay ka hortegi doonaan wasiiro ka tirsan maamulka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa dhegaystayaal idinku soo maqan. Markaana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo oo xiliyadan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz, xarunta magaalada Beledweyne, idinkoos inaga maqlaya Buloburda, Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale Jowhar.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky,
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo warka duhurnimo.
Rooney,
Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska iyo Premier League ayaa galabta ilaa caawa la ciyaari doona. Kulanka soo horeeya galabta waa dhex mari doona labada kooxood ee kala Brighton Hove Albion ee naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaartan ayaa la daawan doonaa saacadda markay tahay 9:30. Caawa 12-kii maqnimo naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa garoonka Etihad way kula ciyaareysaa naadiga kubadda cagta ee Burnley. Horyaalka Spain, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa garoonkeeda Alvaro Di Stefano way caawa 5 saac habeenimo kula ciyaareysaa naadiga kubadda cagta Alaves. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka wageynta.
Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Dowladda Iiraan ayaa wacad ku martay in ay ka aargoosan doonto kuwii ka dambeeyey dilkii loo geystay Saynisyahankoodii ugu sarreeyey ee dhanka nukliyeerka, Muhsin Fakhrizadeh, oo shalay la dilay. Saynisyahankani barnaamijka nukliyeerka Iiraan Muhsin ayaa markaasi lagu khaarijiyey meel u dhow caasimadda Tehraan, waxaana sidaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan. Wasiir Muxsin ayaa dhaawac kasoo gaaray weerarkaasi markaasi ugu dhintay isbitaal ku yaala magaalada Abzad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Moxamed Javad Zarif ayaa cambaareeyey dilkaasi, isaga oo ku tilmaamay ficil argagixiso. Saraakiil kale oo markaasi reer Iiraan ah ayaa waxay dhankooda dilkaasi ku eedeeyeen in ay mas-uul ka tahay Israa'iil oo ay ka dambeysay. Waxay markaasi ku hanjabeen saraakiishani inay u argudi doonaan saynisyahankani shalay lagu dilay meel u dhow magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz, dhegeystayaal, waa nageynta. Anigoo Cabdira iyo Shukri Baryara idinla socodsiinaya, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.